Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa shacabka ku nool gobolkaas ugu baaqay inay xoojiyaan la shaqaynta ciidamada dowladda federaalka howlgallada ay wadaan. Axmed Mayre Makaraan waxa uu sheegay in muddo 4 saacadood oo joogto ah ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, laguna qabtay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in dib loo soo celinayo adeegyada bulshada oo muddo 15 sano ah aanay u helin sida ay ugu baahan yihiin dadka ku nool deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Guddoomiye Axmed Mayre. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in howlgallada ay kasii soconayaan gobolkaas ilaa inta gacanta maamulka dib loogu soo celinayo deegaanada iyo tuulooyinka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ninkii qof lasoo qabtay oo Al-Shabaab ah dheha waa reerkayaga ama waa reer hebel, isagana ha lagu daro, isagaa ka daran oo ka xun Shabaab iyo innaga waxa naga dhexeeya qorigaas. Waa la waayey wax kale oo lagu kala qanco oo aan qoriga ahayn, dheeraad ayay nolosheenna iyo Soomaalinimadeennaba ku yihiin. Marka waa inaan ka saarnaa, waxaana uga saari karnaa inaan wadajir dagaal ula galno. Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sidaas yidhi. Degmada Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday in lixda degmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku jiraan gacanta dowladda federaalka, daraawiishta dowlad goboleedkaas iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Waa Ismaaciil Maxamed Cali, Stockholm, telefishinka caalamiga Arog TV, magaalada Hargeysa.